Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray hotel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hoteelkana lagu magacaabo Green Cafe oo si casriya loo qalabeeyey, waxaana hoteelkan laga heli doonaa cuntooyinka, cabitaanada iyo sidoo kale dhammaanba cuntooyinka fudud. Waxaana furitaanka hoteelkani kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo marti sharaf kale. Maamulaha hoteelkan Cabdiraxmaan Jaamac Axmed ayaa sheegay in hoteelkan laga heli doono adeegyo tayadoodu sarreyso.
Magacayga waa Injineer Cabdiraxmaan. Waxaan ku hadlayaa afka maamulaha hoteelkan Green Coffee and Peace House. Hoteelkani waa hoteel ku cusub gobolka. Waxaannu soo kordhinnay adeegyo cusub oo aan hore gobolka uga jirin. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, soona ajiibtay martiqaadka aan u fidinnay. Waxaannu u ballan qaadaynaa inay naga heli doonaan service iyo adeeg clean ah oo aad u wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, ku soo dhowaada hoteelka Green Coffee and Peace House.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Burco iyo madax dhaqameed ayaa dhammaantoodba ganacsadaha hoteelkani ku ammaanay doorka muuqda uu ka qaatay ganacsiga gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena sheegay in hoteelkani wax weyn ka bedeli doono dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco.
Waxaanu maanta halkan ugu baarigaynaa, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa, waxaanu u ducaynaynaa meheradda tan cusub ama hudheelkan cusub ee Green Coffee magaciisa la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, una soo dhowaynaynaa, una baarigaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa magaaladan Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa koboc, maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa tadawur, maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa koritaan weyn. Marka runtii meheradda tan qaaliga ah ee Green Coffee oo maanta ku soo biirtay magaalada, aad iyo aad baan ugu baarigaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Green Cafe waxaan leenahay wixii cusub caalamkaa jecele, waa inaynu meheradda cusub ee aynu u camirnaa. Nimanka furtay ee ganacsatadana waxaan leenahay Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa in Ilaahay uu idinka ka macaashtaanoo idin barakoodo, Ilaahay idin barakeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hodheelkan Green Coffee oo ah hodheel runtii noociisu uu ku cusub yahay gobolka Togdheer. Runtii wuxuu ku yaalaa Baarsiigo, xaruntii la odhan jiray. Markaa waad arkaysaanoo dee muuqaalkiisa iyo jawgiisana waad arkaysaan. Waxaanu leenahay bulshada reer Burco ka soo qaybgal wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kii barakaysan runtii lagu barakoobo, laga macaasho inu Ilaahay ka yeelo.
Meheraddan cusub ama hodheelkan cusub ee Green Cafe, marka hore waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Meheraddaa uu soo kordhiyey iyo hodheelkaa uu soo kordhiyey iyo faa'iidaha uu soo kordhiyey shaqaaluu ka shaqaynayo waan u ducaynaynaa.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.